Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiinbaa meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xulka Wararka TV-ga caalamiga Universal oo maalinta Jimcaha hadahan oo kale saacaddu markay soo gaadho 7da fiidnimo Geeska Afrikada Bari aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal. Barnaamijka toddobaadkan waxaa xarunta TV-ga Universal ee magaalada Garowe idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkii wadatashiga ee doorashada 2016-ka oo soconaya muddo 2 cisho ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. Sidoo kale barnaamijkeenna Xulka Wararka TV-ga Universal waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland kadib markii uu soo gabagabeeyey safar uu kusoo kala bixiyey qaar ka tirsan wadamada qaaradda Yurub. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana ku dagaalamay qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa geystay khasaaro dhimasho, dhaawac, iyadoo ay khasaare soo gaartay qayb ka mid a dadka rayidka ee ka agdhowaa goobihii lagu dagaalamayey. Barnaamijkeena sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shirkad laga leeyahay dalka Jabaanka oo markii ugu horreysay deegaanada Puntland ka bilowday inay dayactir ku samayso qaar ka mid a mashiinada daabaca buugaagta iyo warqadaha, islamarkaana kulan 7 cishaha ka soconaya magaalada Garowe lagu soo bandhigaya qaabka loo dayactiri karo mashiinadaasi. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabana barnaamijkeena sidaad hordhiciisa aad ku daawateen. Shirkii wadatashiga doorashada 2016-ka oo muddo 2 cishaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka iyo madax ka tirsan beesha caalamka. Haddaba shirka markuu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob. Wariyaha Cabdifataax Xasan Faarax oo ka mid ah shaqaalaha TV-ga Universal ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa barnaamijka Xulka Wararka ee TV-ga Universal waxa uu kaga waramaya nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay shirka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdifataax, kusoo dhawo barnaamijka Xulka Wararka TV-ga Universal. Waxaad inooga warantaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirkii wadatashiga ee labada cisho ka soconayay magaalada Muqdisho iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka laga soo saaray.
Waa mahadsan tahay Cumar Soomane. Toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxaa ka furmay shir looga hadlayay arrimaha hiigsiga ee sanadka 2016-ka. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ay kamid yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iminka ee Soomaaliya ka jira ama la dhisay, sida Puntland, Jubbaland, maamulka Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed, iyo wakiilo ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo weli maamulkooda aan la dhammaystirin ama aan la dhisin, iyo wafdi sidoo kale ka socda beesha caalamka oo ugu horeeyo xogeyaha guud ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay, Nicholas Kay. Shirkan oo ahaa mid markaasi diiradda lagu saarayey halka la aadi doono 2016, maadaama dalka doorasha inay ka dhacdo la qorsheynayo, waktigana uu uga egyahay bisha sagaalaad. Madaxda dowladda, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya, sanadka 2016 ayaa waxaa ajandayaal badan oo ay dhinacyadu wateen, islamarkaana 19-kii bishan markii uu furmay shirka halkaa kasoo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaar kale oo ka socda ururada bulshada rayidka ah. Waxaana shirka oo muddo 2 maalmood ah socday lagu soo qaaday aragti aruurin fara badan, iyadoona dhinacyada ka qaybgalaya dhinac weliba uu goobta hadal uu ka jeediyey ka sheegeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliyaba in loo baahan yahay isku tanaasul iyo in danta guud tanaasul loo sameeyo si halka hadda la joogo looga sii socdo. Waxaana dhinacyada markaasi ka muuqanayay in biseel badan uu jiro oo ah in hiigsiga 2016 qaabkii loo gaari lahaa iminka la isla falanqeeyo.
Shirka ayaa lasoo gebagabeeyey 20-kii bishan, maadaama muddo 2 maalmooda uu socday, waxaana toddobaadkii lasoo dhaafay marka la fiiriyo uu shirku ahaa mid dhinacyada ka wada qeybgalaya ay aada uga dhex muuqdeen oo aragtiyadoodana ay soo bandhigayeen, islamarkaana laga soo saaray ugu dambeyn warmurtiyeed ka koobnaa 10 qodob. Warmurtiyeedka ayaa ugu muhiimsanaayeen in mahadcelin gaara loo jeediyey sida ay u wada dadaaleen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo gacanta beesha caalamkaba ay siinayso iyo doorka shirkan ay ku leeyihiin marka la fiiriyo ururada bulshada rayidka ah oo laga soo xulo xubnaha qaar. Waxaana sidoo kale lagu soo hadal qaaday in aan loo dul qaada doonin oo qodobada ku jirtay warmurtiyeedka ciddii isku dayda inay carqaladayso arrimahan dhinaca hiigsiga 2016 iyo qaabkii loo gaari lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa in madaxda maamul goboleedyada oo kale qorshayaasha halkan ay kala laabtaan in la gaarsii doono dadka shacabka ay ku nool deegaanada markaasi ay ka arrimiyaan, si dadka loo fahansiiyo aragtiyadoodana looga soo qaado. Waxaa dib loo ballamay bisha December isla sanadkan in mar kale la isku yimaado oo halkaasi laga ambaqaado. Waxaa jira ilaa laba guddi oo mid kamid uu yahay guddi farsamo oo howlahani fududay doona, iyadoo intaan la isku imaana ay jiri doonaan markaasi kulamo ay ku qaadan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo dadka deegaanada ay ka arrimiyaanba caasimadaha maamulada, islamarkaana looga hadli doono waxyaabaha aragti ahaan shirka soo socda lagu soo gudbi doono. Cumarow, marka dhanka kale la eego doorashada dhacaysa, inta badan waa laisku waafaqa inaysan noqonayn mid qof iyo codkiisa ah oo madaxda dowladda Soomaaliya ayaaba kol hore shaaciyey, laakiin ilaa iyo hadda doorashada kale nuuc ay noqon doonto iyo qaabka ay markaasi dadku u codeynayaan ama dalka doorasha uga dhacayso lama caddayn. Kulamada kale ayaa la iskula ballamay oo dib ayaa qodobkaasi loo dhigay, iyadoona la filayo oo dadkuna aada u hadal hayaan inay dhici karto doorasho ergooyin fara badan ay ka qayb qaadanayaan oo markaasi ka duwan tii lagu soo doortay madaxweynaha iminka jira, oo markaasi xildhibaanada baarlamaanka ay soo xuleen ergo, kadibna xildhibaanadu sidaasi ay madaxweynaha kusoo doorteen, in doorasho ka duwan ay timaado, maadaama labada bil ee isku xigta ee sanadka 2016 ay dalka markaasi uga eg tahay xilka ay hayaan guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankaba iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, loona baahan yahay dowladdii bedeli lahayd in markaasi laga fakaro wadiiqadii ama wadadii ay ku imaan lahayd. Arrintan ayaa waxa ay iminka u muuqataa mid ay labada dhinac marka la fiiriyo maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya in si aada culeyskeeda u saaran yahay. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka soo gabagabeeyey oo kula dardaarmay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada inay xil iska saaraan sidii aragtida iyo himilada shacabka Soomaaliyeed ay higsanayaan 2016 loo gaari lahaa, islamarkaana aragtidaasi wanaagsan loo gudbiyo shacabka ku nool goobaha maamul goboleedyada ay ka taliyaan ee gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad mar kale aan ugu bogaadiyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada xilka ka saaran arrintan. Arrintan waa xil aad iyo aad u weyn. Haddii dowladdii dhexe awooddii baahisay, furfurtay ilaa heerkaas maxaa aan gaarsiinay, macnaheedu culays adinka idin yimiday waaye, mas-uuliyad aad qaadeen waaye, u dhaarateen waa qaadeen, inaad ka soo baxdaan, hoosna aad usii dejisaan oo dadka sii hoosene ay sii gaarto. Xamar inta laga qaado in caasimadaha dowlad goboleedyada ay ku nagaatay meesha ku harta maaha. Mustaqbalka waa inay sii degtaa oo ay hoos tagtaa, laakiin maanta waxaan u taagannahay taladu waa midii qaranka, midda qaranka. Dadka Soomaaliyeed inta ugu badan ha laga tixgeliyo, hala dhegaysto, hana la qadariyo rabitaankooda iyo hadaaqooda siyaasadeed. Dadku cabsiyay qabaan, rabitaanay qabaan, dareemay qabaan, dhammaan ha la tixgeliyo. Aan ilaalino, mar kale aan ku celiyo, kuwa boogaha shalay inay xogaan ay dhiijiyaan oo dadka ay xanuun dareensiiyaan jecel, aan dhahno gacanta aan ka qabanno, aan celinno. Kuwa daaweynayo aan soo hormarino, aan bogaadino, aan dhiirigelino. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii madashaan muddadii dheereede bilihii lasoo dhaafay ka soo shaqaysay iyo inta shalay iyo maanta xooggooda iyo caqligooda gelisay, waa u mahad celinaynaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka caalamiga Universal ee ku sugan magaalada Muqdisho, Cabdifataax Xasan Faarax, oo ka hadlayay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay habka doorashada ee la filayo in 2016-ka ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Haddii aanu eegno magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilandna, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu soo gabagabeeyey safar uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah dalalka Yurub. Madaxweynaha ayaa markii uu soo degay kadib la hadlay bahda wardoonka ee gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale wararka Hargeysa ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi ay heshiis ku gaareen mas-uuliyiinta ka tartamaysa xisbiga Kulmiye, islamarkaana khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay maalmihii ugu dambeeyey. Wariyaha TV-ga Universal ee ku sugan magaalada Hargeysa, Najiib Cabdiweli Cabdixiis, ayaa barnaamijka xulka wararka ee TV-ga Universal wuxuu kaga waramayaa waxyaabihii uu ka hadlay Madaxweyne Axmed Silaayo iyo qaabka ay ku heshiiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee u taagan jagada xilka madaxtinimada ee Somaliland.
Aad ayaad umahadsan tahay, Cumar Maxamed Soomane. Haddii aad wax iga weydiisay safarka madaxweynaha Somaliland, President Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ugu maqnaa wadamada qaaradda Yurub, madaxweynuhu waxa uu muddo dheer ku maqnaa qaaradda Yurub, waxa uuna la kulmay madax kala gedisan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha wadanka Ireland iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala gedisan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safarkiisana ku tegay magaalada London ee caasimadda cariga Britain, waxauna halkaasi kula kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan magaalada London. Kadib madaxweynuhu safarkiisan uu wadamadaasi ugu maqnaa, markii uu soo gaadhay madaarka magaalada Hargeysa, waxa uu warbaahinta uga warbixiyey ujeedadii safarkiisa iyo socdaalka uu ugu maqnaa qaaradda Yurub, iyo sidoo kale weliba loolan ka dhex taagan xisbiga talada haya Kulmiye oo maalmihii u dambeysaba musharaxiintiisu ay issharaxayeen. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya madaxweynuhuna hadalkiisa waxaa ka mid ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan ku faraxsanahay inaan dalkii dib ugu soo noqday si nabadgelyo ah. Waxaan ka soo laabtay safar shaqo aan ku tegay dalka Ireland, kaasoo aanu la kulannay hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxweynaha dalka oo namarti qaaday. Sidaynu ka warhayno, waxaa foodda inagu soo haya xilligii doorashooyinka. Iminkana waxaa taagan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sida dalku lagu yaqaanay, waddankani waa dal dimuqraadi ah, xisbigana waxaa lagu tartami doonaa si dimuqraadi ah oo loo siman yahay. Waxay xisbiga iyo dowladdaba kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, qarannimada, anshaxa iyo dhaqanka suuban ee tartanka dimuqraadiga ah, iyadoo la dhowrayo nidaamka iyo xeerarka xisbiga u yaalla. Guud ahaan waxaan dalka kula dardaarmayaa in la ilaaliyo nabadgelyada, wadajirka iyo iskuduubnida qaranka. Anigu hala gaaro wakhtigeeda.
Waad mahadsan tahay, Cumar Maxamed Soomane. Mar kale haddii aad wax iga weydiisay khilaafkan u dhaxeeyey xisbiga talada haya Kulmiye, gaar ahaan musharaxiinta ka dhex sharaxan golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo maalmihii u dambeysay marar badan ama shirar gooni gooniya ku yeelanaya magaalada Hargeysa oo la kulmayey beelaha kala gedisan iyo weliba xildhibaanada kala gedisan ee golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye ku jira, kadib waxay isugu yimaadeen shir ballaadhan oo turxaan bixina, islamarkaasna ay gacmaha isku saareen musharaxiinta kale ah Maxamed Biixi Yoonis iyo guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba xildhibaan Kijaandhe oo isna ah musharax qudhiisa u taagan jagada madaxtinimada ee hogaaminta 5ta sane ee soo socota ee xisbiga talada haya Kulmiye. Waxayna si wada jira ugu dhawaaqeen in khilaafka guud ahaanba ay soo gebagabeeyeen, islamarkaasna ay soo afjareen, islamarkaasna ay ku dhex tartamayaan golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, oo si cadaalada ay halkaasi kooda ugu soo baxa ay ugu hambalyeyn doonaan, islamarkaasna isbarbar taagi doonaan.
Doono Kulmiyada taageerteen Somaliland jecelna ku farxi doonto. Shir waliba waliba buuq iyo buraan iyo khilaaf iyo waa caadi, shir kasta intuu leeyahayba, laakiin xikmaddu waxay ku jirtaa sidee loo xakameeya. Kulmiyana in badan baan ka hadlona awooddaa uu leeyahay loo xakameeyo. Halkan maanta waxaa jooga murashaxiintii xisbiga oo dhan iyo raggii guddiga fulinta in badan, wasiiro, xildhibaano oo ah dad qolayada hoggaanka Ka tirsanaysay waxoogay dhaliila ah, xaqna waana loogu leeyay maadaama xilkaanu haynay in wax laga tabto. Annagana waxaa nagu waajib ahayd inaanu u caddayno qaladkaasi, haddii uu jirana qaadano la helo, haddii aanu jirina wixii shakay meesha laga saaro. Maanta waxaanu joognaa in intaa meesha laga saaray, annagoo midaysan shirkayga wada qabsanayna inaanu maanta isugu nimid.
Taageerayaashii Kulmiye ee werwersanaa, ee ka werwersanaa, maxaan ku lahay, in xisbigii khilaaf iyo magaranaysaa arrimo caynkaas iyo kala qaybsan yimi, waxaanu maanta ugu bushaaraynaynaa sidii ay raggii ugu horreeyaba sheegeen inuu arrinkaasi dhammaaday. Taasina waxaa sababtuna waxaa ahayd, maxaan ku lahay, dimuqraadiyaddii oo shaqaynaysa ayay ahayd. Oo haddii la dimuqraadiyad waxay sheegaysaa dee afkaarta in lagu kala qaybsamo, maxaan ku lahay, la doodo, la maxaan ku lahay, laga heshiiyo, la toosiyo, la saxo. Markaa runtii taas ceebi markii horeba may jirin, waxay dimuqraadiyo shaqaynaysaa dee magaranaysaa dad magaranaysaa cadow ah Kulmiyuun baa sheegaya in la kala qaybsan, in la kala magaranaysaa hase haatee waxay ahayd dimuqraadiyo shaqaynaysaa. Marka waxaan leeyahay arrinkaasi waa dhammaaday.
Waxaa farxad noo ah annagu gebi ahaantayo ogol oo jecel in meeshaa Kulmiye la yidhaahdo uu ahaado xisbilxaakimkii, midnimadiisu inay muqadas naga tahay, inaan nabadda waddanku muqadas naga tahay, inaanu jecel lahay tartan xalaalah oo xor ah oo loo siman yahay inuu dhaco oo laisku afgartay. Anagoo ah, anigoo ah murashax Somaliland Kulmiye xisbigiisa ka taagan, waxaan mar labaad ku hambalyeynayaa inaanu gebi ahaantii isu wada nimid oonu gacmaha is wada haysano oonu halkaa tartan xalaal ka samayn doono.
Halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Universal. Waxaad daawanaysaan barnaamijka xulka wararka ee TV-ga Universal. Waxaa xarunta magaalada Garowe barnaamijka idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Haddii aanu eegno magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, shirkad laga leeyahay dalka Jabaan ayaa markii ugu horreysay guud ahaan Soomaaliya waxay ka bilowday inay dib u dayactir ay ku samayso qaabka loo dayactirayo mashiinada soo saara buugaagta iyo warqadaha daabaca. Kulan soconayay muddo 7 cisho ah oo magaalada Garowe ka qabsoomay waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta shirkadaha daabacaadda ee isaga kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaana sidoo kale kulankooda magaalada Garowe kaga qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo ay ka mid yihiin xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay shirkad lagu magacaabo Rayso oo ka howlgasha wadanka Jabaan, ujeedada ugu muhiimsan ee laga lahaa waxay ahayd in dadka kala yimid magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Galkacyo iyo Garowe lagu baro sidii ay u dayactiran lahaayeen qalabka burburka xooggan uu ku yimaaday ee mashiinada wax lagu daabaco buugaagta iyo warqadaha. Shirkan xubnaha ka qaybgalay waxay ka kala socdeen xarumaha lagu daabaco warqadaha, buugaagta lagu daabaco iyo guud ahaanba qaabka mashiinada elektronikada looga shaqeeyo. Waxaana ay sheegeen inay ahmiyad weyn ay u arkaan in markii ugu horreysay shirkadda ka howlgasha waddanka Jabaan ay isku daydo in ay barto dadkani qaabka loo dayactiri karo mashiinadaasi burburka xooggan uu ku yimid. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shirka goobjoogka ahaa islamarkaana ka qaybgalay. Siciid Cabdi Faarax oo ah madaxa shirkadda Hat Computer oo goobta ka hadlay waxa uu ka warramay ujeedada shirka laga leeyahay.
Tababarkan waxaa qabanaya kambaniga la Riso iyo wakiilkiisa Soomaaliya Hat Computers. Waxaa inoo hoostigareeyey oo inoo fududeeyey tababarkan inuu saan u dhaco, mahad Ilaahay kabacdi, wasaaradda waxbarashada Puntland oo howlkeedii noogu deeqday, agabka wax lagu tababaranayo qeybo ka mida noogu deeqday, barnaamijkaana fududeysay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Puntland Maxamed Cali Faarax ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana xubnaha ka qaybgelaya shirka uu kula dardaarmay inay isku dayaan sidii ay dalka Soomaaliya looga heli lahaa dad ka shaqeeya farsamooyinka gacanta oo inta badan isku daya in ay ka shaqeeyaan sidii kobaca iyo dhaqaalaha dalka ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaana wasiirka uu kula dardaarmay dadka ka qaybgelaya shirkan inay dadaal dheeri ah ay u muujiyaan inay wax ka bartaan oo ay ka faa'iidaystaan madaxdan ka qaybgelaysa shirkan.
Yani dad farsamo yaqaana in la helo, dad maaragtay skills leh oo maaragtay xirfad leh in la helo oo qayb ka qaadanaya horumarka dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Aad iyo aad baan runtii idinkugu baraarujinayaa fursadaas qaaliga oo aad hesheen oo maanta maaragtay shirkadda kambaniga xataa uu soo qaban qaabiyey, adinkuna aad qayb ka tihiin, wasaarad ahaanna aan runtii hoos garaynay inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oo aydan dayicin.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa ugu dambeyn shirka ka hadlay, waxaana uu ka warramay bal xilligan waxyaabaha ku soo beegay in shirkaddan markii ugu horreysa Soomaaliya ay ka bilowdo in ay dayactir ay ku samayso mashiinada burburka uu ku yimid ee lagu daabaco buugaagta iyo warqadaha, ay tahay in la helo dad Soomaaliyeed oo isku daya inay intii karaamkooda ah ay heli karaan farsamooyinka gacanta ah. Waxaana dadka ajaaniibta ee ka qaybgelaya ee tababarkan ay ku tilmaameen wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiintoodu inay tahay mid aad loo baahan yahay in si weyn looga faa'iidaysto.
Oo waxaa laga yaabaa mashiinkan ninba in maaragtay khibradiisu ay meel taallo. Marka waxa weeye learning community-ga dhexdooda inta muddadaa joogtaan baa la kala faa'iidaystaa. You can share ideas, you can share experience, you can share practice. Intaasoo dhan baad meesha ka helaysaa. Marka waxaan anigu ila leeyahay 7da casho aynu haysanno runtii lacag badan baa ina kaga bixi lahay haddaynu dibadda u diro, laakiin nasiib wanaag Siciid oo aada uga shaqeeyey laynkaas aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii. Expertka maaragtay Mario oo meel fog inoo ka yimi, halkaasaynu u diri lahay inteena lacag ciidda ka badan bayna kaga bixi lahayd.
Toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay dagaal beeleed u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, islamarkaana ku dagaalamay qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa geystay khasaaro dhimasho, dhaawac, iyadoo ay khasaaro soo gaartay qayb ka mid ah dadka rayidka ee ka agdhowaa goobihii lagu dagaalamayey. Wariyaha TV-ga caalamiga Universal kaga soo warrama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, Maxamed Cismaan Makaraan ayaa qayb ka ah barnaamijka xulka wararka ee TV-ga Universal. Maxamed, ku soo dhawow barnaamijka xulka wararka TV-ga Universal. Tan kale waxaad inooga warantaa bal sida ay tahay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, maadaama toddobaadkii la soo dhaafay uu ka dhacay dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyo sida lagu heshiisiiyey beelihii xargufta soo kala dhex gashay ee ku dagaalamay magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad iyo umahadsan tahay Cumar Maxamed Soomane. Toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa ka dhacay dagaalo aada u xoogan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay dagaaladaasi waxaa ku geeriyooday ilaa 8 ruux, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dagaalada ayaa ka dhacay xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana ay u dhexeeyeen laba maleeshiya beeleed oo walaalaha u wada dega xaafadaasi. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay isaga barakacaan intii ay dagaalada ka socdeen halkaasi, waxaana sidoo kale gebi ahaanba joogsaday isku socodka dadka iyo gaadiidka gudaha xaafadda Holwadaag, mana jirin wax ganacsi oo halkaasi ka socday. Odayaal iyo waxgarad ayaa bilaabay dadaallo xoogan oo ku aadan sidii loo hakin lahaa dagaalada halkaa ka soconaya, walow ay ku guuldaraysteen gelinkii hore ee maalintii dagaalka. Ha yeeshee ciidanka AMISOM oo wata kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaasi. Maalin kadib wadahadalla bilowday ayaa lagu guulaystay in lagu kala qaado ciidamada isku hor fadhiyay gudaha xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne. Odayaal iyo waxgarad ku guulaystay nabadeynta ayaa baaq u soo jeediyey labada dhinac ee dagaalamay, waxaana ay ugu baaqeen in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal.
Wixii shalay aan ku beddelnaa islaaxu beenunaas ayay tahay waxaan doonayo, maadaama aan isku yeeray qabaa'iladii shalay diriray, waxgaradkii reer Hiiraan, maamulkii, ciidamadii meesha ay fadhiyaan. Waxaan rabaa kelmadda iiga aadan anagoo ku hadlaya magaca Hiiraan iyo muxuu ahaa duubabka reer Hiiraan oo maanta aniga aan ka joogo inaan u soo jeediyo islaaxu beenunaas. Saddex shay wixii ka soo haraa waa wax baadil oo meel la isku yimaado. Saddexda shay waxay tahay inaan khayrka leesfaro, inaan wanaagga leesfaraa, in islaax beenunaas la sameeyaa. Tanna waxaan filayaa inay saddexdiiba ay kulmi doonto.
Intaa kadib nabadda aas ku baaqay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif waa qaadannay.
Wabacdu, awalan waxaan leeyahay ugaaska nabadda uu ku baaqay, aniga oo ku hadlaya beesha afkeeda, nabaddaas waan qaadanay. Waxaa noogala baaqay waa nabad, nabaddana waa nolol. Bini aadamka sidiisaba waxa waaye wuxuu ku nool yahay nabadda. Waxaan leenahay nabaddaas waa soo dhawaynaynaa si Ilaahay dartiisa, insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inay ummaddaas Ilaahay masaalixda ugaaska hadda uu soo jeediyey ay liibaanto, macnaha si la raba laga gaara.
Inkastoo odayaashu ay sameeyeen waanwaanta ayaa haddana waxaan jirin is-horfadhi toos ay isugu hor yimideen labada maleeshiya ee dagaalamay, laakiin dadaalada odayaasha wadaan ayaa u muuqda kuwa lagu guulaysan karo, maadaama dhinacyadii dagaalamay la kala qaaday, xilliganna aysan jirin wax rasaasa oo ka dhacaysa goobihii lagu dagaalamay. Dhinacyada dagaalamay ayaa la sheegay in dagaalkooda uu ka bilaabaday gaadiid kuwa xamuulka qaada ah oo la doonaya in canshuur laga qaado. Ha yeeshee taa ayaa sababtay in dagaalku isku beddelo mid saameyn ku yeeshay gudaha xaafaddaasi.
Odayaasha iyo waxgaradka ayaa gabagabadii ku baaqay in dagaalka lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana uu mar kale dagaal caynkan oo kalea uusan Beledweyne ka dhicin. Horraantii sanadkan ayay ahayd markii xaafadda Holwadaag sidan oo kale laba maleeshiya ay isku dagaaleen, iyadoona saameyn xoogan ku yeelatay deganaanshaha iyo ganacsiga xaafaddaasi.
Gebi ahaan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee nagala socota TV-ga caalamiga Universal, waxaan toddobaadkan intaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii xulka wararka ee TV-ga Universal. Waxaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Garowe barnaamijka idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Somane. Waxaan u mahad celinayaa wariyaasheenna ku kala sugan magaalada Muqdisho, Beledweyne iyo Hargeysa oo barnaamijka igala qayb galay. Dhanka farsamada stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London waxaa ka farsameynayay Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal, waxaa soo saaray Cabdalla Mudir, halka qaybta farsamada magaalada Garowena uu gacan weyn iga siiyey Injineer Maxamed Khaalid. Tan iyo kulantadeena dambe, hadduu Ebrali ka noqdo, inteenaan dib dambe uu kulmi doono toddobaadka soo socda barnaamij midkan ka xiiso badan, waa bahda xulka wararka TV-ga Universal oo idinku dhaafaysa sidaa iyo nabadgelyo.